Waxaan rabaa inaan ka hadlo sagaalkii kulan ee Champions League ee dhacay, khaasatan cayaartii dhex martay Dortmund iyo City, Barcelona iyo Club Brugge, iyo maxaa sababay lix koox oo Ingiriiska inay Champions League ay ku jirto, shan ka midana ay guuleysatay, oo kooxihii Premier League inay awood weyn ay ku yeesheen Yurub. Maxaa sababay? Iyo cayaaryahanka Phil Foden ma loo magacaabi doonaa xulka Ingiriiska, dib ma loogu celi doonaa Jimcada, taasoo tababare Tuchel oo magacaabi doono xulka Ingiriiska? Haddii aan ku horeeyo Barcelona iyo Brugge oo 3-3 ku kala tegay, ani ahaan waxaan isleeyahay goolkii u dambeeyey oo afraad ee Brugge ay dhalisay, taasoo Szczesny kubadda laga dafay kadib markuu isku dayey inuu u gambiyey cayaaryahankii Brugge, kaasoo kubadda laga qaatay, si fududna goolka looga dhaliyay. Hase yeeshee markii dambe garsoorihii oo goolkaas oo diiday. Waxaan qabaa goolkaas inuu gool ahay, ugu yaraan hadduu garsoorihii oo diidana inuu rigooro u dhigay ahayd kooxda Brugge, taasoo Szczesny oo jilibka haraati uga dhiftay cayaaryahankaas Brugge u cayaaraya. Hase yeeshee waxaan isleeyahay Barcelona taas waxay ku tusaysay inay aad iyo aad ay u liiteen weerarka markay soo qaadayeen, ugu yaraan sideed cayaartooy oo ayaga kamida inay weerarka ay ku jireen ama 10, marka kubadda laga soo gooyana si fudud goolka looga dhalinaya. Sida aan Barcelona aan ku aragnana, runtii difaacooda aad iyo aad ayuu u liitaa, oo inta badan kubad dhexdooda haddii laga bixiyo si fudud ayuu nambarka 9aad oo goolka ula gelaya. Marka cayaartii ay Barcelona soo bandhigtay, markii laga reebo Lamine Yamal, waxaan qabaa inta kale inay yihiin cayaartooy oo iska caadiya. Mana qabo Barcelona inay sanadkan ay yihiin kooxda ku guuleysanayso Champions League. Markaa fiiriso sida ay u cayaarayaan, xataa kubadaysashadoodii badneed ma jirto, awooddii ay kooxaha ku maquuni jireenna ma jiraan, difaacoodana aad iyo aad ayuu u liitaa, oo Club Brugge ayay faraci dile barbardhac uga qaateen. Taasna waxay ku tusaysaa inay aad iyo aad ay u liitaan kooxda Barcelona. Mana isdhahay sanadkan kooxaha Champions League qaada doona ayay kamid tahay, ma u malaynaya. Haddii aan ka gudbo oo aan u gudbo dhanka City iyo Phil Foden, City runtii cayaar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigtay oo kooxda Dortmund ay la cayaarayeen, taasoo aan la soconno in City isbedel oo ku socdo. Hase yeeshee cayaar aad aad u xiiso badan soo bandhigeen. Cayaaryahankoodii dhaliyaha oo nambarka 9aad uga cayaaraya Haaland inuu gool uu ka dhaliyay, taasoo oo cayaar walba oo gool dhalinayo, taasna ay sababtay kooxda City inuu yahay cayaaryahan ka wada, inkastoo Phil Foden laba gool oo aad iyo aad u fiican uu ka dhaliyay. Waxaana qabaa Phil Foden in xulka Ingiriiska dib loogu magacaabi doono, taasoo Tuchel Jimcada oo magacaabi doono kooxda qaranka xulka Ingiriiska. Phil Foden waxaan la soconaa 2 sano ka hor inuu ka mid ahay xulka Ingiriiska, aad iyo aad ma fiicna, hase yeeshee inuu dib u dhac weyn ku yimid markii City ay hoos u dhacday sanadkii hore. Cityna hadda waxaa u malaysaa isbedel weyn inuu ku socdo, oo kooxda dhalinyaro cusub la keenay ay hadda u malayso inay aad iyo aad isu soo qabsanayaan. Oo waxaan isleeyahay Phil Fodenna runtii waxaa aad iyo aad u caawinaya ciyaaryahano fiican ayaa kooxda yimid, sida cayaaryahanka Holandeeska Tijjani oo nambarka 8aad ka cayaara, Nico Gonzalez laftigiisa aad iyo aad u fiican yahay, oo kubadda difaaca markuu kasoo qaado meel fiican ayuu uga dhex bixiyaa Phil Foden. Phil Fodenna waxaan la soconnaa xariiqinta 18-ka meelo cariiriya markii la siiyo inuu kubadaha meelahaas oo wax ku samey karayo, ama saaxiibadiis u dhigi karo, ama asiga lafis-aantiisa oo gool uu ka dhali karo, taasna ay sababtay in gool dhalintiisii ay soo ficnaatay iyo kubad dhigidiisii. Taasna hadda Thomas Tuchel oo indhaha uu ku hayo una baahan yahay Phil Foden in xulka Ingiriiska uu dib ugu soo celiyo. Waxaana qabaa in uu dib usoo laabtay. Waxaan isleeyahay kooxda City laftigeeda ciyaaryahano kale oo aada u fiican oo dhalinyara ayaa kusoo biiray, sida markaa fiiriso cayaaryahankan Cherki oo wadanka Faransiiska u dhashay, kaasoo gool afraad oo aad iyo aad u fiican ka dhaliyay kadib markuu kubad xariiqinta 18-ka banaankeeda kubad ka soo qaatay, laba cayaartooy la gudbay, kubad hoosena ka dhaliyay. Waana cayaaryahan aad iyo aad runtii u farsamo badan una fiican, mustaqbalkana aad iyo aad ayuu u fiican. Waxaa kaloo runtii ani waxaan qabaa isbedel weyn muujiyey Savinho, oo mar walba kubadda markii la siiyey difaaca la aadaya, kubado badanna kusoo ridaya, runtiina isbedel muuqdo Savinho ku socdo. Dhinaca kalena waa la soconaa Doku inuu aad iyo aad u fiican yahay, goolkii Haaland uu dhaliyay asiga dhinac inuu kasoo galay. Cityna waxaan isleeyahay sidii hore way kasoo kabsanaysaa, kooxdana isbedel ayaa kusoo socda, inkastoo kubadihii gaagaabnay oo tiki-takaha uu dheeli jiray inkastoo bedelay, haddana City way soo socotaa. Jimcadana waxaan u malay doonaa Phil Foden inuu magacaabi doono tababaraha Tuchel, kaasoo cayaaryahankii cayaar fiican soo bandhigo uu qaranka uga waca inta badan. Phil Fodenna sababta uu maqnaa waxay ahayd hoos u dhac weyn oo ku yimid ayay ahayd. Haddana waxaan fili doonaa in isbedelka ku yimid iyo gooldhalinta uu bilaabay iyo kubad dhiibidiisa in uu qaranka u baahan yahay, sababtoo City inta badan kubadda markay qabsato kooxaha gadaal ayay uga sikadaan oo meel yar oo cariiri ayaa waxaa la rabaa in wax lagu sameeyo. Taasna runtii aad iyo aad ayuu u sameeyaa, goolalna uu ku dhaliyaa, meel fiicanna uu ka dhigaa. Haddii aan u gudbo Chelsea oo kooxdii Qarabag barbardhac la gashay, taasoo cayaaryahanka Garnacho oo goolkii barbardhaca u dhaliyay. Hase yeeshee waxaan isleeyahay Chelsea oo Tottenham intay u timid awood u sheegatay, guulna ka qaaday, inay Qarabag barbardhac ay la gasho, taas waa dib u dhac weyn oo ku yimid runtii kooxda Chelsea. Chelseana waxaa u malaysaa inaysan si joogta aysan u badan karin, laakiin waxaan isleeyahay wiilka yaroo Brazilianka Estevao inuu aad iyo aad u soo socdo, cayaar fiican oo muujinayo mustaqbalkana. Waxaan isleeyahay cayaaryahankaas cayaaryahan weyn aad iyo aad u fiican ayuu noqon doonaa oo geeska ka dheelo. Haddii aan u leexdo dhanka iyo kooxaha Ingiriiska oo wax awood ku yeeshay Champions League, waa markii ugu horeyso shan koox oo Yuruba ay guuleysato. Waxaana Tottenham waxaan la soconnaa inay guuleysatay 4-0 ay ku badisay City, 4-1 inay ku badisay Liverpool, 1-0 inay ku badisay Newcastle, inay 2-0 ay ku badisay Arsenalna 3-0 inay ku badisay Chelsea. Markii laga reebo shanta kale way guuleysteen. Waa markii ugu horeysay oo Yurub oo koox Yuruba ay saas shan koox wadanka wada socota ay ku guuleysatay. Maxaa sababay kooxaha Ingiriiska awooddaas inay la soo baxaan? 24 cayaar ay cayaareenna 17 mar inay guuleysteen, 56 goolna ay dhaliyeen isku darkooda. Taas waxay ku tusaysaa awoodda ay leeyihiin kooxaha Premier League ay ku leeyihiin Yurub. Si kastaba hatee, waxaan qabaa waxyaalahaasoo dhan waxaa u sababa lacagta la geliyey kooxaha Premier League, oo waxaan la soconnaa Arsenal lacaga inay isgelisay sanadkan, cayaartooyna ay soo gadatay, Premier Leaguena saddex gool keliya in laga dhaliyay, Champions Leaguena aan waxba laga dhalin, ay kaalinta labaad ay fadhiyaan, ay 12 dhibic leeyihiin. Afartii cayaar ay cayaareen afartaba inay guuleysteen. Bayern Munich kaalinta koowaad inay ku jirto, laakiin isku dhibcayeen, sababtana tirada badan goolasha ay Bayern Munich ay dhalisay. Inter laftigeeda afartii cayaar ee cayaartay way guuleysatay. Taasna waxay ku tusaysaa lacagaha ay geliyeen Premier Leaguena. Lacagihii ay galeen waxay ka lacag badan yihiin markii laysku daro Ligue 1-ka Faransiiska, Serie A-da Talyaaniga iyo La Ligaha Spain iyo Bundesligaha Jarmalka. Afartaasoo laysku daray ayay ka lacag badan yihiin lacagta ay Premier League ay wax kusoo gateen keliya. Taasna waxay keentay awoodda ay la soo baxeen kooxaha Ingiriiska ee Yurub inay taas ay sababtay ay guulaha ay gaarayaanna ay tahay lacagaha ay geliyeen iyo macalimiin tayale oo meesha isku yimid iyo ciyaartooyda isku yimid. Oo wadamada badankood waxaan la soconnaa markii Spain la dhaho waa Real Madrid iyo Barcelona keliya, Jarmalka waa Bayern Munich oo keliya, Faransiiskana waxaa ka socda PSG oo keliya. Laakiin kooxahaas kooxa la dhayalsan kara maaha. Arsenalna waxay u muuqataa sanadkan inay noqon doonto sanadkii ugu horreeyay ay Champions League ay ku guuleysato, sababtoo afar cayaar ay cayaartay ilaa hadda wax goola lagama dhalin. Premier Leaguena saddex gool keliya ayaa laga dhaliyay. Cayaaryahano isku dheelitiranna way keensatay. Runtii sanadkanna rajo weyn ayay leeyihiin kooxaha Premier League ee Ingiriiska, inkastoo ay meesha ay weli ay ku jiraan Barcelona iyo Real Madrid iyo Bayern Munich iyo PSG, oo afartaas koox aan ahayn kooxa la dhayalsan karo. Laakiin waxaan isleeyahay Ingiriiska sanadaha soo socdo, haddii lacagtan uu qarash garaynayo uu sii wado, inuu awood u yeelan doono inuu kooxahiisa Yurub ayaga ay noqdaan kooxaha u awooda badan. Adiguse siday kuula muuqataa kooxahan Ingiriiska oo lacaga badan isgeliyey, oo ilaa hadda lix koox Champions League ay ku jirto, shan koox ay badisay, ee awood la soo baxeen? Ma isleedahay mustaqbalka Yurub kooxaha Ingiriiska ayaa la wareegi doona, mase waxaa is leedahay lacag kasta ay bixiyaan Real Madrid iyo Bayern Munich iyo PSG iyo Barcelona ayaa jidka u fadhiya oo reebi doona? Sidee adiga kula muuqataa? Bal fikradaada nala wadaag.